Somaliland se ka dambayn mayso. Waa burbur kale oo hor leh, waa khilaaf siyaasadeed oon laga soo waaqsan. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu isagu dheriga wanaagsan ee loo karinayo iyo malabka farta u daraya ee yani macaansanayo inuu u haysto dadku in caynkaa wada yihiin ee Somaliland loo yaqaanay ama haybadee sheeta lahayn ee laynoo yaqaanay. Maanta waxaa laynoo arkayaa dad wax alaale waxay yihiinba aan la garanayn.
Yaa wiiqay markaa Somaliland? Xaggey ku dambayn doontaa baad filaysaa?
Khiyaamaduna waa dabeecadayda, dabeecadday qaalibiga noqotay buuri. Markaa labadiina waa isla dhimanayna, ogow, hag walba ku dhinteen. Yani dalka inuu baaba'ay ma ogaa, inuu burbur ku dhacay ma ogaa.
Kulan habboon daawadayaal, soo dhowaada oo kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon maanta magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Maxamed Iid Dembiil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa wararkii maalmihii saacadihii dambe aan idhaahda ee ka taagnaa social mediaha ee ahaa inuu madaxweynuhu isugu yeedhay kulan bahda ganacsatada, islamarkaana uu soo bandhigay dubudhigis kale oo arrimaha doorashooyinka. Bal Maxamed Iid Dembiil ayaan wax ka weydiin doonaa qodobadaas iyo xaaladaha kale ee dalka. Maxamed, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal ganacsataa la sheegay inuu madaxweynuhu la kulmay, arrimo doorashooyinka kala hadlay, yidhi dub ha loo dhigo, haddana maxaa laga dhaxli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adeer waa dhowdahay, waan dhowahay. Aanu kugu mahadinayaa runtii maanta dee inaad wax iga weydiiso wadcigan maanta jira ee siyaasiga. Runtii waxaan u arkayaa un anigu inay tahay meel cusub oo muxuu ahaa yacni arrin cusub oo doonayo inuu madaxweynuhu ku galgasho ama inuu muxuu ahaa yani kaga xusiibto wadciga siyaasiga ee jira maanta. Waayo waxaad mooddaa inuu abuurayo yacni khilaaf siyaasiya oo hor leh, kaas oo muxuu ahaa maanta yani gaadhsiin kara ama keeni kara iska hor imaado iyo muxuu ahaa burbur dambe oo dalka ku dhaca. Ayaad moodaa markaa inuu muxuu ahaa yahay muxuu ahaa yani xaalad cusub ninkan uu abuurayo. Runtii nimanka odayaasha ee siyaasiyiin muxuu ahaa bacmushariga ee ugu yeedhay ama la kulmay, dee waxay iyagu ahaa niman bacmushtariya, wadciga ka warramayeen ama ay ka sheekeeyeen wuxuu ahaa yani wadci nin wal oo Somaliland joogaaba og yahay, ka dharagsan yahay, yani halku maanta dalku marayo, yani burburka dhaqaale ee yimid iyo sida maanta xaali yahay, yani arrimaha yani mashaakilka inaga horkeeni kara ee yani kasoo cusboonaaday xeebteeda ama muxuu ahaa yani xeebta yani nagu gudban ee Yaman inoo dhexaysa kasoo ka yimid, yani dhibaatooyinka keeni karaan, yani niman aragtida noocaas oo kale ah yani ka warramaya oo muxuu ahaa yani si wanaagsan uga sheekeynaya ama dhibaatada ay sicir bararku keenay ka sheekeynaya ayay ahaayeen. Waxay ahayd hoosbahada lehe halkii marka ay ka hadlayeen ama ay muxuu ka warramayeen in lagala jaanqaado oo lagala hadlo, laakiin waxaad arkaysay inuu madaxweynuhu yani meel kale u fadgudb yani masalan u gudbay ama halkii bugtay isagu, nin walba halkay bugtay isaga balbashaabaa la yidhi, halkii isaga bugtay marka aynu muxuu ahaa xaggeeda u kacay oo markaa arrin aan markaa oolin oo meeshaba aan oolin markaa aanu ka sheekeeyey. Ta kale waxaa cajiib ahayd yani siduu u dhigay hadalka, yani inuu madaxweynihii dhammaa ee dalku leeyahay yani u soo dhigay inuu dagaal doonayo. Yacni markuu leeyahay dagaal baan doonayaa ama uu leeyahay dalkii baa difaac ku jira, aanay inoona muuqan cid ula dagaalamayo, inoo muuqan cid difaaca kaga jiro. Yacni waxyaalaha la yaab kale ayay taa qudheedu tahay, waayo isaga dalka madaxweyne u ah, isaga muxuu ah ninkii u sarreeyey ah, isagay ahayd inuu mashaakil kasta oo ku yimaada yacni muxuu ahaa ka fakero sidii uu u bakteen lahaa, u damin lahaa, inuu ka fakero isaga ayay saarnayd. Laakiin waxaad moodaa inuu isagii yani malaa ku raaxaysanayaba yani sidii muxuuha dalkan yani uga dhici lahayd yani dagaalo iyo xaalad muxuu xaalad abuur markaa uga dhici lahayd baad moodaa inuu ku raaxaysanayaba. Markaa waa kadasaa usoo dhigay leh aniguna dagaal baan doonaynaa, muxuu ahaa xisbiga Wadanayna waa xisbi doonaya doorasho.
Waa laba kelmadood oo kala qurux badan, waa laba kelmadood aad iyo aad u kala fog oo kala qurux badan. Nin leh nabad baan doonayaa, doorasha wax ku doonaya, iyo nin leh dagaal baan wax ku doonaya ama dagaal baan muxuu ahaa ku dhalinaya nin leh, waa laba arrimood oo aad mooddo in aad iyo aad ay u kala duwan yihiin ama muxuu ahaa ay kala duwan yihiin. Marka runtii haddaad masalan kusoo dhowaado su-aashaadii, yani waxa weeyaan waa arrin cusub oo hor leh oo doonaya khilaaf siyaasiya inuu dalkan ka dhaco. Yani marka waxayaan taasaad moodaa markaanu abuurayo, isaga oo iska indhasaabaya ama muxuu ahaa yani iska qarinaya go'aamadii yani muxuu ahaa u dambeeyey raggii odayaasha ahaa ee madax dhaqameedka ahaa ay soo gudbiyeen ee ku saabsanahay wixii laisku afkartay ee lagu heshiiyey ee la mariyey baarlamankii ee xeer laga dhigay ee loo gudbiyey guurtidii. Haddana aad mooddo ilaa iminka ina guurtidii arrinkeedu halkeedii uu ku hakan masalan yani fadhiyo. Yani go'aamada noocaasa waxaad moodaa in waxyaan delay loogu sameynayey ama sida kasoo burqanaysaba isaga in ay tahay wax uu doonayey inuu marka xayaan mar dambe inuu khilaaf dambe oo siyaasiya yani uu abuuro oo markaa waxyaan uu sameeyo. Mana garanayo yani wuxuu ka jeedo cimri dheer dambe oo siyaasadeed oo mase doonay meeshan inuu madaxweyne kasii ahaada ayuu doonayaa. Maxaa u diiday halkuu leeyahay yani khilaafka noocaas abuurayo ama samaynayo in uu si wanaagsanba u soo dhigo oo siduu shayta u guulaystay uu maantana ugu dadaalo inuu u guulaysto, maantana ugu dadaalo siduu guulaysan lahaa, laakiinse aanu ka dhigin arrinkii arrin muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani kursiga inuu kusii fadhiyayo liajli dagaal oo kale. Marka haddaan kusoo dhowaado, waxaa muuqata inuu doonayo inuu khilaaf siyaasiya inuu muxuu ahaa inugu abuuro oo keeni kara burbur. Waxaynu ogsoonahay haybaddii iyo muxuu ahaa haykalkii dowladeed inuu burburay baynu meesha ogsoonahay, oo dagaalkii yani ka dhacay muxuu ahaa yani Lascaanood yani siduu yani sumcaddii u dilay ama sumcaddii muxuu u baabiiyey ama yani waxayaan jiritaankii dowladeed u baabiiyey ama kayaankii aynu lahaynba yani u lumiyey baynu ogsoonahay. Yani waxa weeyaan marka dagaalku muxuu faa'iido kuu keenayaa, muxuuse khasaare kuu keenayaa, inuu su-aasha noocaas isdul taago ayaad markaa moodaysa nimka ahayd. Haddaan kusoo ururiyo hadalkayga, nimanka odayaasha ah ee muxuu ahaa baayac mushtariga ahaa wixii ay ula yimaadeen iyo wuxuu kala hadlay laba arrimood oo kala fog oo aad iyo aad kala durugsan ayuunbay ahaayeen.
Maxamed Iid Dembiil, haddiiba ay dhacdo in mar labaad haddana dib loo dhigo doorashada oo madaxweynuhu siduu sheegay la sheegay inuu isaguna dagaal doonayo oo laba xaaladood oo uu dalku ka soo gudbay mar labaad ku noqdo, waa arrimaha doorashooyinka oo khilaafkoodii curan karo haddii dib loo dhigo iyo xaaladihii dagaalku madaxweynuhu leeyahay dib baynu ugu noqonaynaa, labadaasuba hadday soo noqdaan, Somaliland xaggey ku dambay doontaa baad filaysaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay sida iminka u eg tahay, yani nin odayaal laga hayaa Somaliland se ka dambayn mayso. Runtii aad moodaysa nin dheergarado wax garada inuu ahaa. Yani wax weeyaan sida maanta wuxuu wado, yani waxa weeyaan wuxuu doonayaa in uu xaalad dambe muslimka masalan yani waa qaabkii ay u iman lahayd kororsiimo. Dalkii dagaal buu galay, xaalad siyaasadeed buu muxuu ahaa maxay ku jira, arrin dagaal baan ku jirnaa, arrin deganaansho iyadoo muxuu doorasho kuma jirno. Sida awgeed yani aan sii fadhiyo dee hagaage ma isagay tahay markaa inuu sii fadhiyo, mise waxay ahayd inuu ka fakero yani war sidee baan dalkan yani deganaanshiya siyaasiya iyo nabadgeliyo aan dadkan ugu horseednaa. Yani waxaad moodaa yani waxyaalaha la yaab kale wax ka mid ah, yani madaxweynuhu malaha maanta ma ogaa dadkii uu xukumayay xaalkay ku nool yihiin. Misale haddaan tusaale kuu soo qaado, yani dhaqaalihuu burburay, sixir barar baa dhacay. Nin baanu sheekaysanay maalin ka mid a yani nimanka waaweyn ee hudheelada ku haysta magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi, "Maxamedow," buu yidhi, "xilligii Siraanye iyo wixii ka horreeyey waxaan hudheelka ku qali jiray," buu yidhi, "7 neef oo adhiga. Toddobada neef ee adhiga waxaan ka heli jiray," buu yidhi, "marka wax kale laga tago toddobada harag, toddobada neef urkujirtooda oo dhan baan ka heli jiray oo faa'iiday ahaa. Beer toddoba beera keliyahooda, muxuu ahaa, wixii bari leh, xaabka wax la yidhaahdo oo dhan ayaan faa'iide ka heli jiray," buu. Marka laga tago, buu yidhi, caadka caadiga. Maanta, buu yidhi, waxaan gaadhay heer aan neef adhiga soo iibsado oon kala jeexo oon badhna talaagada ku rido, badhna aan kariyo.
Halkaasna la marayaa. Yani waxa weeyaan, yani bal waxaad sawirtaa ninka 7 neef oo adhiya iibinayay, 7 neef oo adhiya qali jiray, imise kiilo oo bariisa ama imise kiilo oo baasta ah ayaa raacayay, dad intee leg baa ku xidhnaa oo wax ka cunayay. Halka maanta ay gaadhay in yani neef adhiya intuu qofkiisu intuu soo iibsado, intuu kala jeexo, barna dhigo, barna cuno. Waxa kale oo la yaab, waxa kale oo masalan waxaad arkaysaa, masalan dee Shaaficiya war ka wad haysaaye, meheradihii hudheelada caynka ahaa ama hudheelada waaweynaa waxay isku bedeleen inay yidhahdaan cunto burbuur baanu karinaynaa, cunto burbuur baanu samaynaynaa.
Oo ah cunto wadani.
Cunto wadanigii. Yani xagga caafimaadka lagama eegin, xagga caafimaadka iyo waxtarkeeda lagama eegin, laakiin dhinaca qiimo jabnaanta iyo dadka oo jeebkoodu midhan yahay awgeed baa laga eegay. Marka wuxuu isweydiiyey, maxaa dadka aad ka iibin kartaa ee u jaban oo waxyaalaha masalan dee dhacay. Ninka odayga wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Maxamedow, kiradii waan bixin kari waayey," buuri. "Kiradii yani meheraddan ku jiro waan bixin kari waayey." Wuxuu iigu dhaartay inuu soo amaahday bishan markaa uu joogay, markaa kiradeedii inuu soo amaahday. Wuxuu yidhi, iyadoo taas ay jirto, haddana waxaana lagu soo rogay cashuur aan meel ay laala meel ay saaran tahay anaan garanayn oo saa'ida, oo la yidhi hudheel walba ha bixiyo intaasoo cashuur ha bixiyo. Marka ninka dhan ee maanta dalka u talinaya ma oga dadkiisii xaaladda ay ku sugan yihiin, ma oga, ma dareemayo. Waxaa la yidhi taagtaa tolkaa looguma taliyo. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu isagu dheriga wanaagsan ee loo karinayo iyo malabka farta u daraya ee yani macaansanayo inuu u haysto dadku in caynkaa wada yihiin. Yani dalka inuu baaba'ay ma oga, inuu burbur ku dhacay ma oga, inuu sixir baradhacay ma oga. Yani halkaasaa dalkii muxuu ahay maraya. Sumcaddan sheeta lahayn ee Somaliland loo yaqaanay ama haybadan sheeta lahayn ee laynoo yaqaanay, maanta waxaa laynoo arkayaa dad wax alaale waxay yihiinba aan la garanayn.
Yaa wiiqay markaa?
Waxaa wiiqay siyaasaddaa wiiqday. Siyaasadda uu markaa madaxweynuhu ku hagayo ayaa muxuu ahaa ayaa wiiqday oo muxuu ahaa markaa baabiisay. Wuu isla degay dalku gebigiisuba, waxaa moodaa inuu isla degay oo markaa aan muxuu ahaa yani ma garan kara waxaan ku safeeyo.
Waayahay, su-aashaydii aadan adigoo soo noqonaya, haddiiba waxaasi sii wada socdaan, mar labaadna dub u soo noqdaan, Somaliland maxaa u dambayn karaa sileed adugu?
Waxaa u dambayn karaa, inkastoo waxaan ka yar horreysiin lahaa maahmaha Carbeedba waxay tidhaahdaa, yacni waxayaan bahalka la yidhaahdo hangaraaraca, aqrab bay yidhahdaan Carabtu, ayaa wuxuu taagnaa meel webiya, mase wuxuu doonaya inuu ka tallaabo, masuu dabca inuu dee ma tallaabi karo, hangaraarac ma tallaabi karo. Wixii markaa maraya waxaan dabaasha garanayay dabca inuu qof walba inuu qaado. Mid walba wuxuu yidhi, "Waa naga tag, waad soo naqayni maysid, orado." Waxa soo maray bahal la yidhaahdo rah. Rahii buu khiyaameeyey. Wuxuu, "Waa rahow, iga tallaabi xaggaa shishe, ii tallaabi." Maasuu oo madaan ku tallaabiya soo markaan dusha iga fuusho qaniini maysid. Soo markaa inta marka qaniintana labadeenu isla dhiman mayno. Maasuu warmaa waa la aniga oo dushaa saaran sideen kuu qaniinaa, sidee baan kuu qaniinaa? Wuu ku maslaxay, wuu ka yeelay, wuu dhabarkiisa u fuulay. Hangaraarici markii uu hangaraalihii markii uu muxuu ahaa baddan webiga bartankiisa ay marayeen ayuu silaabay, ballantii wix dhan buu ilaabay, waa qaniinay. Waxaa la hadlay rahi baa la hadlay, markaasuu, "War heedhe, miyaad ilowday waxaan ku wada hadalay? Soodigaan ku yidhi haddaad qaninto waysa dhiman labadeenuba." Markaasuu yidhi, muxuu yidhi, yacni mahmahadii waxay ku noqotay, "Anaa caqrab," buu yidhi, "qadru dabci wa dabcu qaalib," buu yidhi. "Anu waxaan ahay," buu yidhi, "hangara leh, khiyaamaduna waa dabeecaddayda, dabeecadday qaalib iga noqotay," buu yidhi. Markaa labadeenu waa isla dhimanayna, ogow, hag walba ku dhinteen. Maanta waxa weeyaan madaxweynuhu yani waxa weeyaan shayta dadka hadduu khiyaameeyey oo uu ku khiyaameeyey, waay aragnimaan leeyahay, jabhad baan ahaa, soo jireen baan ahaa, wax badan baan ogaa, dalka ninka baxeen baan ahayn, nin dalka usoo halgamay baan ahay. Nabadiisa maanta yani wixii dhibaatooyinka soo dhacay baan xoogaa loo ahaa, waan wada daweynayaa. Sharcigaa waxuba ka weyn hadduu sheegta dadka saa isagu uu sawirka noocaasa iibinayay. Aniga Maxamed Iidkun aan ka mid ahaa raggii caynkaa aaminsanaa ee wax la waday, se arkay markii dambe xaaladdu calkida ay muxuu ahaa ay martay.
Waa raha bahalka, muxuu ahaa, hangaralaha mar khiyaameeyey bahalkii ee labadaba isla dhinteen. Waxay noqonaysaa hadduu Israa mar dambena ku day, waxayaan waa ninkii yani qadar, yani qadar dabci buu yidhi, dabcu qaalib, yani khiyaamadu waa dabeecadayda, dabeecadda markaa de muxuu ahaa, yani khiyaamadayda bay ka qaalib noqotay. Marka waxaan qabaa waa burbur kale oo hor leh oo markaa yani muxuu ahaa horseedaya, waa khilaaf siyaasadeed oon laga soo waaqsan oo markaa uu abuurayo. Aan leeyahay xilligan la joogo, yani qofka waxaan bulshada aan ku leeyahay reer Somaliland, war bulshooy, yani xaqa arka. Hadday xaqa arki weydaanna baadilka hoos cabinina. Xaqa arka oo xaqu halkuu siduu yahay arka. Haddaa xaqa markaa idinkuna aad arki weydaan, calaqal haddaa arki weydaan, yani baadilka hoos caabinina oo markaa wixii dhibaato ee jira yani markaa idinku horseed ha u noqonina. Sidaa awgeed baan leeyahay nimanka dhani, nimanka muxuu ahaa baayac mushtariga ah, masalan waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, shalay waxaan xasuusanaa niman baayac mushtariga ayaa markay arkeen xaaladdu halka ay marayso ama siduu jawiga caynku yahay isxilqaamay. Waxay u yimaadeen xisbiyadii, kalsooni bay weydiisteen. Waxay u tageen madaxweynihii, kalsooni bay weydiisteen. Markay soo dhoweeyeen, arkii ay meel soo gaadhsiiyeen, muxuu ku sameeyey? Waad ogtii, wuu ku bakfeeray. Muxuu ku sheegay iyagii? Marka hore waxa haydeen buu yidhi, yani xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani baa haydeen buu yidhi. Maantana kuwii caynkii ahaa way fadhiyeen. Hadda maanta qudhooda kuwii shalay caynkaa uu ku lahaa maantana way fadhiyeen, oo yani nimankii mushariga ahaa maantana kuwii yani shayta caynkaa ku lahaa maantana waxay ka mid ahaayeen raggan uu leeyahay idinkaa nooga fara dhuudhuubane, idinkaa nooga fara dhuudhuubane, soo gala oo yani annagan dagaalka doonayna iyo xisbigan doonaya doorashadana kala dhex gala. Waxyaalaha jiibka waxa kala yaas haya, yaa kala dhex galaa, goorma waxaa kala dhex galaa? Midna wuxuu leeyahay, isagu wuxuu leeyahay, isaga qartay dagaal baan doonaynaa. Kana muxuu qiray? Wanaag buu qiray, doorashu doonayaa. Laba siban ba nin dagaal doonaya, nin doorasho doonaya, laba siban ba, laba siban ba haadeer. Marka waxa weeyaan, haddaan usoo noqon su-aashaadii jawaabteeda, waxa weeyaan hadday caynkan si uu ahaado uu sidan isagu doonaya uu damacado inuu sameeyo, waxa weeyaan waa burbur hor leh oo khilaaf siyaasiya inoo keenaya, oo runtii arrin aan laga soo waaqsan, meel aan aynaan garan karayna ku dambaysaya Somaliland.
Waayahay Maxamedow, haddiiba lacalla ay dhacdo arrintaas, ka mucaarad ahaan maxaa idin hor yaalla? Waa ku dhaqaaqi doontaa?
Waxaan hor yaalla wax allaa wax kasta ka fursan weydo. Faras dabadii nin ka degay wuxuu dhaamin waayey ba sooma maqlo. Waxa wax kasta ka fursan weydo ayaa markaa u taalla. Marka de xisbiga kulli ka tashan doonaa. De kulli anu afkii xisbiga kuma hadlin, laakiin af siyaasiyan ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waxa u yaalla xisbiga iyo dee ragga siyaasiyiinta ee kolley dee dadka muxuu ahaa arrinka u yaalla oo dhan, de wixii ay ka fursan waayeen bay yeelayaan markaa.
Marka haddiiba madaxweynuhu ku eedeyseen haddii uu tallaabadaa qaado inuu u horsaday dalku inuu burburo, oo madaxweynuhu go'aankaaba uu qaato, idinku aa sheegteen, idinkuna ma dacalkaa kaga qabanaysaanoo halkii aa ka badbaadin lahaydeen, idinkuna ma tallaabo taa kulida baa qaadi doontaan? Ma su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii de wax weeyaan nin wax doonayaa isma caayo. Waxay Soomaali ku mahmahdaa ama hadoon isma caayo. Waxa weeyaan qofkan wax doonaya damaca leh ee isagu wax soo socdaa, yacni isma caayo oo is caayi maayo, odhan maayo bakhayl baan ahay, odhan maayo nuxun baan ahay, odhan maayo dagaal oogaan ahay. Yacni wax weeyaan dadku isma caayo. Laakiin waxaa meesha yaalla de maanta halka maanta wax ninkan dhigaya baynu arkaynaa oo yani inoo muuqata sida xaalyaha baa inoo muuqda, halku wax dhiga baa inoo muuqata. Marka waxa weeyaan si kasta oo lagu badbaadin karo, ma ahan arrinku dabka lagu sii qabto, si kasta oo lagu badbaadin karo waa la samaynayaa.
Waayahay, bal isaga haddaba haddaynu qodobka madaxweynaha intaa kaga soo gudubno, ugu dambeyn xagga madaxweynaha ma jiraan baaqiyo aad adigu u dirayso isaga? Ilan dee horena wadigii ula soo ololeeyey, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii madaxweyne Muuse Bixi horkanay bulshada ee ku qanciyey inuu yahay madaxweyne isku hayn leh. Maantana adaa dhaliilsan. Fariinta saaxiibka u diraysaa maxay tahay?
Fariinta saaxiibka u diray waxaan leeyahay baraarug. Saaxiibka waxaan u dirayaa madaxweyne baraarug. Dalka Ilaahay subxaana watacaala mas-uul buu kaaga dhigay, aakhirana wuu ku weydiinayaa. Wax kasta oo samaysana waa wax kuu qoran weeye. Waxaan leeyahay Cimrana kuma dhinna, adduunna kuma dhinna. Adduun maanta waxaan Ilahay alxamdulilah ba taagan tahay, cimrana kuma dhinna, alxamdulilah ba taagan tahay. Si walba waad yani maanta waad yani maasha Allah baad taagan tahay. Waxaan odhanayaa oon saaxiibkay u soo jeedinayaa, lexjalaan ka qaba awgeed u soo jeedinayaa, inta kuu hadha cimriga yaani khaatimo xumaan kaaga kugu dhammaane, yani baraarug soo jeeso, daahan ku saaran iska qaad, muraayadan madow eed xidhatay iska qaad, dadka indha caafimaad qaba ku eeg, wadciga jira wadci wanaagsan ku eeg, halka xaal marayo. Yani waxaan leeyahay, yani u soo jeesaan ku leeyahay.
Waayahay, ugu dambeyn xagga golaha guurtida haddaan su-aalkaa weydiiyo, bil baa xeerka dib loo dhigayay, xildhibaanadu sheegeen inay ka doodi doonaan bishii. Maanta maalmaa dheeroo bish way soo gabagabowday, welina xeerkii ciidumay dhaqaaqeen. Ma jiraan fariimo aad ka dirayso xeerka golaha guurtida hor yaalla iyo dee mid aad u saleebaanba?
Wallaahi xeerka gacanta iyagaa ku haya. Fariintaan u diri lahaa waxa weeyaan, niman odayaala oo guurtiya ayaa tihiin, dalka maanta badbaadiyaan leedahay. Waxaad ku badbaadin kartaana idinkoo si wanaagsan xeerkaas soo dhaafiya, idinkoo xeerkaas si wanaagsan isu soo dhaafiya. Waxba ka hordhici maayo waxay keeni doonaan, waxba ka hordhici maayo waxay noqon doonto, laakiin waxaan odhanayaa un yani xeerkaas si wanaagsan idinka yimaada idinka.
Waayahay, dhinaca maalmo dhowtole waxaa Burco iyo Hargeysa ku shiray qaar ka mid ah dhalinyarta beelweynta Habar Jeclo. Xaaladaha dalka iyo masiirkooda ayay ka tashanayeen, khilaafaa soo kala dhex galay. Bahda dhaqanka ee hogaanka waa beeshaasina waxay sheegeen inaanay dhalinyartu mar dambe magaca beesha ku shiri doonin, maadaama aanu ficilkooda ma garanaysaa aanu qancin. Bal adigu xaaladaha beesha oo iyaguna ahaa dadkii beeshii dejisay xiisadii siyaasadeed ee laba kaclaysay xal keenay, bal ayaga firinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u diraya horta waxa weeyaan, horta intaanan iyaga wax ka sheegin ama aanan iyaga fariinta u dirin, waxaan arkayaa in muuqata yacni isku lis dadka la isku lisayo. Masalan, cid baa halkaa meel fadhiisanaysa, waxbay ku dhawaaqayaan, nabad bay ku dhawaaqayaan, waxaa la abaabulayaa cid kale oo ka soo horjeeda. Masalan, tusaalan ku siinayaa, weli intan cimriga intaa leekaa nin weyn baan ahay maanta, ma yari, weli maan maqalin qof yaa nabad baan ku dhawaaqayaa ama nabad yacni ergaan ahay, erga nabadeed baan ahay, oo la yidhaahdo meel buu ka dhacay, xaal ha laga bixiyo. Waxaan ka wadaa niman odayaala oo salaadiina ayaa hadlay, waxay yidhaahdeen shirki nooca ahaa ee Burco ka dhacay waanu taageernay, yani si wanaagsanna muxuu ahaa wuu dhammaaday, yani waxaanu soo jeedaynaa inaanu anaguna erga nabadeed nahay ayay muxuu ahaa ayay muxuu ku dhawaaqeen. Maxaa ka dambeeyey? In qolo la abaabulay oo la yidhi xaal ka bixiya. Imika tan u dambeysay aan arrin aan sheegayno, markaa ay weydiisay, group taageeray odayaashii ama baaqii nabadeed taageeray ayaa la ogaaday. Waxaa la yidhi group kale ka horgeey oo isla xaafadda isku jabi, lafageri iyagaa la isku jabiyaa, waa isku lis laisku lisayo. Waxaan leeyahay dadka markaa su-aasha usoo noqdo, maxaad u soo jeedinaysaa? Waxaan leeyahay war dada ondhayeesha yani kala garta maanta, yani maanta waxaan joognaa casri ba cajiibna joognaa, yani wayaan xili adag baan taagannahay. War wixii nabad aad ku weyday colaad ku heli maysaan, waxaad nabad ku weydaan colaad laguma heli karo. Waxaan leeyahay ninka nabadda ka talinaya gargaar hala siiyo, ninka nabadda muxuu ahaa doonaya ka shaqaynaya yani muxuu ahaa ha loo hiiliyo. Waa ninka xumaha wada hal yani dhinaciisa yaan la raacin, dhinaciisa yaan la raacin. Waa ninka lahaa hadda xaqa gacan siin weydo hawsa cabin baadilka, hawsa cabin, waa ninka lahaa. Marka waxaan leeyahay, aan u soo jeedinaya dhalinyarooyinka iyo dadka kale u soo jeedinayaa, waxa weeyaan markaad aragtaan qof wanaag ka shaqaynaya, anta maca alxaq waa inaad ahaataa, anta maca alxaq waa inaad ahaataa. Marka runtii waxaan leeyahay waa arrimo la doonaya in laysku liso dadkii, dadka u dhug lahaado u fiira yeeshaan leeyahay.
Maxamed, ugu dambayn, gobolladii bariga oo aad maalintii horena ka hadashay nabadna ku baaqday, mar labaad dagaalaa ka qarxay shalay tolo magaalada Laascaanood, dhimashaa timi, dhaawac baa yimi. Bal waxa isku jabayna waa dadkii markii hore lahaa Somaliland hanaga baxdo, Puntland iska saaray.
Bal xaaladda Laascaanood maxaad kala socotaa?
Wallaahi horta anigu bidabdi wax toosa lama socdo, yani muxuu aha xaaladda, yani oo waxba kama ogi. Se waxaan arkayaa oo ii muuqda, waxaa ii muuqda haddii qorigaasi la xakamin waayo, haddii qoriga la xakamin waayo, dhib badan ayuu keenaa. Qorigu bannaanka u baxay, qoriga bannaanka ayuu baxay. Kol haddii qorigaasi bannaanka u baxana, sida loo soo xareeyaa way adagtay. Marka waan ka xumahay hadduu dagaal ka dhacay Laascaanood, aad baan uga xumahay. Inuu ka dhacna raali kama yihi. Inay nabad ku noolaadaan baan jeclahay, ina aan innagana nabad noolaadaan baan jeclahay. Dad isku mid aynu ahayna inay Ilaahay isku soo hadeeyo oo aan isku soo noqonno ayaan jeclahay. In laga shaqeeyo sidii laisku soo noqon lahaa ayaan muxuu ahaa anigu aan doonayaa, kuna boorinayaa dadka yani u fara dhuudhuuban inay hawshaa ay ku dhiiradaan, oo muxuu ahaa salaadiinta leh ee waxgaradka leh ee culammada leh ee yani ay ku dhiiradaan si ay ummaddan yani khilaafka uga dhex saari lahaayeen. Qaraxa ka dhacay hadduu jirana waxaan leeyahay Allah ka nabad, muxuu ahaa, Allah ka qaboojiyo. Hadduu jirana Allah ka qaboojiyo. Iyagana waxaan leeyahay war waa fidno cusub oo ku dhacaysee idinka ku dhinu ya waxaad ogaataan waxayaan yani haddaad meel ka maqnayn adaa isku maqnaanaya. Qorigaa baxayna dhibtiisuu leeyahay. Iminka kan la abaabulaya ee la leeyahay muxuu ahaa ciidamo madaniya la leeyahayna waa dadkii oo loo sakhiray, loo sahlayo sida ay qorigii bannaanka ula saari lahaa, uga bixi lahaayeen. Hadday waayaan cid ay ku foofaan, waxaad ogaataa inay dariiqyada isla taagi doonaan, dariiqyada inay isla taagi doonaan oo markaa dhib ka darani ay markaa tii aanu soo marnay muxuu ahaa 94, 95, 93 aan soo marnay in halkeedii ay ku noqon doonto. Waa daydaygeen ogeyn oo soo cusbanaan doona uun qorigaas oo baxa. Arrimaha ciidamada madaniga ah ee la leeyahay masalan ama la taageeraya ama la abaabulaya waa dhibaatooyinka ay keeni karaan, kalaascano keliya maaha. Marka waxaan leeyahay haddaad su-aashaan ku soo noqdo, nimankaa reer Laascaanood horena waan uga hadlay, iminkana waxaan ku celinayaa waa in nabad laga baayo doonaa. Iyagana Ilaahay nabad muxuu ahaa dhexdooda ka dhigo. Waxa dhexaa ka bilaabmay ee muxuu ahaa social media ka maqlaynaana haddii uu jiro Allah ka qabto.
Waayahay, dabca Puntland waxay ku dhahdeen idinkama mid nihin. Waxay daadifeeyeen amba iska fogeeyeen xildhibaanadii ku mataliyey madaxweyne ku-xigeenkii. Puntland arrintaa kamay aqbalin. De waxay sheegtay in wixii u dagaalamayay ba ay ahayd inay xukunto. Damaca Puntland in iyadu dhul Somaliland ay sheegato, ay tiraahdo anigaa loo ka talinaya, maxaa ka dhalan karaya?
Waxaa ka dhalan karaya halkaas dhignay weeye, halka inagoo dhignay yaa ri walba shilkiis dhigtaa lagu gowracaa. In maanta Puntland ay muxuu ahaa yani barhkeen ka mida marka horena ay soo taageerto, marka labaadna ay sheegato, marka saddexaadna ay doonayso inay nagu xukunto. Reer Laascaanood waxay doonaysaa in xataa in gobolladiina bar kale ka mida ay la wareegta doonaysaa Puntland. Marka ri walba shilkaas dhigto ayaa lagu gowraca weyaan. Waa halka inagu aan isu dhigna weyn adeertaasi. Marka yani waxa weeyaan damaca Puntland ku jira de waa rag, waa rag, waa rag, waa rag de waa rag. Waxay doonayaan waa siyaasad, way kaga xogrownaadeen. Yani waxay maanta Puntland u suurto gashay in ay yani saa u hadasho. Maxaa ugu wacan? Waa inagu halkaas isu dhignay way wacan tahay adeer.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Waa hagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii aan maanta magaalada Hargeysa kula yeelanay siyaasi Maxamed Iidin Biil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kuwooda ugu waaweyn, islamarkaana ila eegay balxaaladda guud ee dalka. Anigoo Shaafici Shaaciya ayaa idinla socodsiinayay. Intay ku kulmayno mid ka mid lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waa mahadsanta. Hay.